Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dunida tartan baaxad leh ayaa ka jira, ha noqoto dhanka awoodda ciidamada, dhanka dhaqaalaha, saamaynta iyo weliba tiknolojiyadda oo si weyn loogu tartamayo. Qaaradda Afrika in muddo ah waxay ku hoos jirtay xagga dhaqaalaha marka la eego ku tiirsanaanta waddamadii horey u guumaystay, laakiin galbeedka qaaradda Afrika iyo iminka waxaa ka shidan shulcad guumaysi diida, sida hadalka loo yiri, iyo saamaynta waddamada reer galbeedku ay ku leeyihiin. Saddex waddan ayaa ka furtay waddamadaasi dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo xitaa amniga. Waa waddamada Mali, Burkina Faso iyo Niger. Waxaana ay bilaabeen isku tashi xagga dhaqaalaha ah. Intaas oo keliya ma ahan, ilaa 14 waddan oo iyaguna ku yaala galbeedka Afrika oo isticmaala lacagta faranka loo yaqaana ee Faransiiska ayaa iyaguna guux uu ku jiraa. Dunidana waxaa ka soconaya sidii looga xoroobi lahaa doolarka oo muddo dheer ahaa boqorka lacagaha, laakiin hadda godkiisa biyo ugu soo galeen. Shirka BRICS oo lagu qaban doono waddanka Brazil bisha soo socota ayaa si weyn arrimahan lagu lafaguri doonaa. Waxyaabaha waaweyn ee la riixayana waxaa ka mid ah sidii suuq dhaqaale oo ballaaran oo ka madax bannaan doolarka loo samayn lahaa. Qaar ka mid a waddamada caalamka dunibaba waxay bilaabeen in ay lacagahooda wax ku kala iibsadaan. Shiinaha iyo Ruushka ayaana hormuud u ah arrintaasi. Afrika waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo caynkaasi ah oo la xiriira sidii suuq dhaqaale loo samayn lahaa oo gudaha lacag lagu kala gadan lahaa. Arrinkaasina waxaa la sheegayaa saameyn weyn inuu leeyahay. Haddaba Afrika ma ka xoroobi doontaa doolarka iyo saamaynta uu leeyahay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda isla markaasna soo akhriyay macluumaadyada ugu dambeeya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow Afrika iyo dhabahan ay doonayso inay kaga xorowdo ama ay ku hesho xorriyadda xagga lacagta ah, doolarkan ugu horeeyo.
Sanadku 2023-ka magaalada Johannesburg ayaa waxaa lagu qabtay shirki BRICS. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo shirkaasi 15aad ee BRICS ka hadlaya ayaa khudbaddii uu jeediyey waxaa ka muuqday mid saameyn ku yeelatay hoolkii laga dhegeysanayay meelo ka baxsan. Wuxuuna ku dhawaaqay BRICS wadamada ku jira oo ay aasaaseen Brazil, Ruushka, India, China iyo Koonfur Afrika in lagu ballaarin doono xubno kale oo ay ka mid yihiin lix dal: Masar, Etoobiya, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Iran iyo Argentina. Hase ahaatee Sacuudi Arabia iyo Argentina ilaa iyo hadda may ansixin inay xubin buuxda ka noqdaan. Ku dhawaaqidaasi ayaa waxaa ka muuqday in la ballaarinayo ururkan, waxa ayna muujisay in dib loo qaabeynayo nidaamkii dhaqaalaha caalamka u shaqayn jiray. Marka laga gudbo wadahadallada iyo shirarka, ereyada uu jeedinayey madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ahayd ereyo lasoo xulay, waxaana muuqatay wadamo kale in ay dhegta isugu sheegayeen in dollarkii ay godkiisa biyo ugu soo goleen iyo nidaamkii dhaqaalaha adduunka ee uu horseed ka ahaa haddana ay timid In isu dheelitir uu yimaado.
Waa garta. Marka laga tago, Maxamed, marka hore dhaca, haddaynu u nimaadno dulucda barnaamijka, xagga Afrika aynu eegno, sidee Afrika marka arrintaasi ay hadda u dareemaysaa inay hesho madax bannaani xagga lacagta ah?
Sanado badan lacagta doolarka ayaa u shaqaynaysay inay tahay lacagta oo caalamka u isticmaalo arrimaha ganacsiga. Ma ahayn oo keliya in dhaqaalaha xaggiisa loo isticmaalayay, ee waxay ahayd aalad saameyn iyo xakameyn ku leh caalamka intiisa kale. Waxa ay saameyn toosa ku lahayd dhaqaalaha waddamada Afrika oo weli si weyn ugu tiirsanaa lacagta dollarka, oo keenaysay lacagahooda qiimahooda inuu sabeeyo, maadaama ay meesha ka maqan yihiin nidaam dhaqaale oo madax bannaan oo ay Afrika leedahay. Tusaale ahaan, Masar ayaa dhowr goor lacagteeda qiimo jabin lagu sameeyey. Midkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa bishii Maaj 2024-ka. Natiijada ka dhalatana waxay noqotay in waxyaabaha ay dibadda ka keensato Masar inay qaali noqdaan, waxyaabihii ay dhoofinaysana inay raqiis noqdaan. Sidoo kale Nigeria ayaa ku dhacday. Neeraha Nigeria ayaa xasilooni darro weyn ku dhacday oo qiimihiisa aad hoos ugu dhacay marka la barbardhigo doolarka, waxaana kordhay deynka waddanka Nigeria lagu leeyahay. Isbedeladaas lacagaha ee dhacaya ayaa wadamo badan oo Afrika dhibaato ku haya marka laga gudbo labada dal ee tusaale loo soo qaatay.
Waa gartay. Labadaas wadan marka laga tago, wadamada ku yaalla bartamaha iyo galbeedka Afrika waxay aad ugu tiirsan yihiin ama isticmaalaanba lacagta faranka Faransiiska. Marka dhibaato badanna way ku qabaan. Haddii dhibaatooyinkaasi aad eegto, suuqan hadda BRICS fursad ma leeyahay?
14 dal oo galbeedka Afrika ku yaala ayaa isticmaala lacagta franka oo ku xiran lacagta yuroga, waxaana loo yaqaanaa CFA franc, waxaana maamula xukuumadda Faransiiska. Waddamadaasi waxaa waajiba inay lacagahooda qayb ka mida ku kaydsadaan wasaaradda maaliyadda ee waddanka Faransiiska, taasoo xadidaysa madax bannaanida ay u leeyihiin lacagahooda. Nidaamyada noocaas oo kale ayaa waxa uu xakameynayaa in waddamadaasi ay horumar ku tillaabsadaan xagga dhaqaalaha, waxaana inta badan dhacda dhaqaalihii waddankaasi uu lahaa in ay u guuraan oo lagu maalgeliyo waddamo dibadda ah ayagoo xataan raalli ka ahayn. Caalamka intiisa kale waxaa jira dhowr dal oo tillaabooyin qaaday oo kaga hortegayo dollarkan dhaqaalahooda saameynta weyn ku leh. Shiinaha iyo Brazil tusaale ahaan hadda waxa ay bilaabeen inay lacagahooda maxalliga ah ay wax ku kala gataan, halka Ruushkana oo lacagtiisa 90% u bedelay in uu ganacsiga uu la leeyahay Shiinaha uu kaga iibsado lacagtooda maxalliga ah. Isbedeladaas imaanaya ayaa wadamada BRICS loo yaqaano hadda waxa ay la imaanayaan xirfad cusub oo ay rabaan in ay ku muujiyaan madax bannaanida dhaqaalahooda. Hindisayaasha noocaana ayaa waxaa ka mid ah in la abuuro bangi horumareed ee cusub iyo lacag maxalli ah. Lacagta BRICS la yiraahdo ama dalalka BRICS la yiraahdo waa in ay isticmaalaan nidaam casri ah oo wax lagu kala qaato oo electronic ah, kaasoo hadda la bilaabay tillaabooyinkiisa ugu horreeyey. Waxaana muuqata in wadamo badan ay isticmaali doonaan, maadaama adduunkii hadda hogaamo badan yeeshay. Shiinahana hadda waddankiisa gudihiisa waxaa laga bilaabay lacag digital in la isticmaalo oo dadka ay wax ku iibsadaan, iyo wadamo badan oo Asia oo ilaa lix ah ayaa isticmaala lacagta digitalka ee Shiinuhu ay la yimaadeen.
Waa garta, Maxamed. Marka Africa haddaynu kusii soconno, kaalin weyn bay ku leedahay marka la eego BRICS, oo dee Koonfur Afrika, wadamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa, saameyntana leh, ayaa hormuudka ah, waxaana ka aas-aasay golahan.
Side maxaa marka looga baahan yahay Africa inay hamigan ay leedahay ee xorriyad dhaqaale inay hesho oo xagga lacagaha ah ay ku dhaqaaqdo? Maxaa loo baahan yahay?
Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa xudun u ah: Afrika awood ma u yeelan kartaa in ay tiigsato in ay lacagta xaggeeda ay madax banaanid ku tillaabsato iyadoo adeegsanaysa BRICS, mase waxa ay taasi noqonaysaa baa leeyahay in lacagtii dollarka ay BRICS ku bedesho oo jugjug meeshaada joog ay noqoto, meeshii Maraykanku awal dhaqaalahooda uu maareynayay? Hadda maadaama Shiinaha ay ugu dhaqaalo wen yihiin wadamada BRICS, walwal intee leeg ayaa laga qabi karaa in lagu bedelo Maraykanka saameynta uu lahaa mid Shiinaha uu leeyahay, oo go-aanka siyaasadeed ay qaadanayaan meeshii ay ka rabeen inay madax banaani helaan ay isku bedelayaan ka daran oo dibi dhal, mase waxa ay rabaan inay madax banaani buuxda gaaraan oo ay lacag ayaga leeyihiin iyo maaliyad ay ayaga leeyihiin ay maareeyaan? Xorriyadda dhabta ayaa leeyahay waxay ku xiran tahay ma aha oo keliya inay isticmaalayaan xirfado cusub iyo hay-ado cusub. Waxaa loo baahan yahay dalalka Afrika in ay samaystaan qaab maaliyadeed oo ayaga gaar u ah oo xoojiya iskaashiga gobolka Afrika oo dhan ah, iyo in la maalgeliyo hay-adaha muhiimka ah ee wadamada Afrika ka jira, si Afrika dhaqaalaheeda uu runtii xor u noqdo, kaasoo dhabaha u xaari kara in la aasaaso hindise nidaamkooda lacageed iyo nidaamkooda dhaqaale ee gobolka Afrika oo dhan uu yahay mid isla jaan qaada, isku sina u jeeda.
Waa gartay. Marka BRICS ma noqon kartaa beddelka lacagahan kale hadda waddamadan ay isticmaalayaan? Ilaa 14 waddan baynu sheegnay, waana waddamo aad u badan ay isticmaalaan lacagta faranka ee Faransiiska. Marka ma u haysaa BRICS beddel caynkaasi oo kalea?
Xaaladda hadda taagan marka la fiiriyo, madax banaanida wax jira maaha haddii aadan madax banaani dhaqaalo lahayn. In madax banaanida lacageed la helaa ma aha oo keliya inaad awood u leedahay inaad lacagtii aad isticmaali jirtay lacag kale ku bedesho, ee waxa loo baahan yahay ayaa waxaa in la qaabeeyo siyaasad qaran oo aanan cidna saameyn ku lahayn dibadda ah. Isbeddelkaasi lagu sameynayo dollarka ayaa waajib ah inuu ka yimaado hay-adaha dawliga ah ee Afrika gudaheeda, inay dib uga fekeraan nidaamkooda siyaasadeed ee xagga dhaqaalaha, mudnaantana ay siiyaan aragti horumarineed oo ayagu ay leeyihiin. Halka BRICS laga yaabo in ay oga daldoorsan karaan dollarka, laakiin ayada daawo ma noqon karto haddii aynan la imaano siyaasadda ayaga gaar u leeyihiin. Haddii kale waxay albaabka u furaysaa baa leeyahay nugeyl fara badan in isu dheelitirnaanta ay rabaan hadda inay xaliyaan inay ku bedelaan dhibaato kale. Haddii aynan jirin hay-ado maxalliya oo awood leh, dalalka Afrika waxay khatar u gelayaan in ay isku halayntii dollarka ay ku bedelaan mid kale. Haddii laakiin la rabo madax banaani dhab ah oo lasii wadi karo, waa in ay ka timaadaa wadamada Afrika oo aanan cidna marti u ahayn, ama Maraykan ha noqoto ama Shiina ha noqoto. Taa beddelkeediina waa inay horseedaan inay isbeddel ku sameeyaan nidaamkooda dhaqaalaha, awoodna ay u yeelaan meeqaamadooda ka qaarad ahaan.
Waa garta. Marka qorshahan hadda lagu doonayo in lagu helo madax banaani xagga lacagta ah ama dhaqaalaha Afrika ka socda, ma wuxuu ku wajahan yahay lacagta oo keliya, mise waa mashaariic badan oo la doonayo saameyntaas reer galbeedka iyo guumaystayaashii horeba ay ku lahaayeen qaaradda inay kaga maarmaan ama ay kaga baxaan, ha noqoto dhankii siyaasadda, kusadulniyadda, dhanka dimuqraadiyadda waxa loogu yeero, arrimo caynkaasi oo kale, mise waa arrin xagga dhaqaalaha oo keliya ah?
In laga cararo doolarka in uu dhaqaalahaaga ama jaraha u hayo ma aha oo keliya tallaabo xagga maaliyadda ah.
Mashruucaas waxa uu u baahan yahay muddo dheer in laga shaqeeyo, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, wuxuuna u baahnaanayaa in hay-adahaaga aada xoojiso, awoodna aa u yeeshid xukuumadaha ka jira Afrika, lana abuuro nidaam dhaqaale oo Afrika oo dhan ka dhexeeya. Haddii tallaabooyinkaas la qaado, Afrika ma noqonayso oo keliya inay tallaabo hore u qaadhay, ee waxaa bilaabanaya inay dib u qaabayso mustaqbalkeeda iyo miisaanka ay arrimaha dhaqaalaha adduunka ay ku leedahay, taasoo ayada laftirkeeda keenayso in wadamada kale ay galgal ku yeelato. Taana waxay ku xiran tahay sida Afrika ay isu qaabayso. Guuxeeda hadda waa socdaa, meelo badan ayuu ka socdaa. Afrika ma ahaan karto sidii ay hore u ahaan jirtay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka hawshan yaa hormuud ka ah marka xagga Afrika markaynu eegno?
Waxaa hadda soo baxay wadamada galbeedka Afrika ayaa ka gadooday kuna kacay dowladihii gumaysiga la shaqaynayey ee mididinka u ahaa ee lacagaha iyo wax soo saarka wadamadaasi ku caawinayey waddanka Faransiiska. Inqilaabyo ayaa ka dhacay galbeedka Afrika. Inqilaabyadaasi waxa ay keeneen waddanka Burkina Faso in uu meel mariyo siyaasado ka soo horjeeda qaabkii waddankaasi loo dhaqi jiray 50kii sane lasoo dhaafay. Waxaa dhacday in uu qarameeyey dhammaan shirkadihii Faransiiska ee waddankiisa macdanta ka qodi jiray oo dahabka ka mid yahay. Wadamada kale oo deriska ayaa ku dayday. Hadda waxaad moodaa waddanka Burkina Faso labada sano iyo dheeraadka hadda ay xukuumaddani joogto inay mashaariic waaweyn ku dhaqaaqday, Afrikana ay tusaale cad tustay cunaqabatayntii uu Faransiiska soo rogay iyo cambaareyntii ay reer galbeedka soo rogeen in aynan waxba u dhimin, bedelkeediina in dhaqaalihiisii wax soo saarkii waddanka oo 18 bilyan ahaa uu gaaray 23 bilyan ku dhowaad. Hadda waxaad moodaa in Afrika inteeda kale ay darsi ka qaadatay sida ninkaasi madaxweynaha Burkina Faso iyo xukuumaddiisa ay shacabka ugu adeegayaan. Waxa uuna qorsheynayaa oo uu saaxiib la noqday wadamadii dariska lahaa oo ayagana inqilaabka sameeyey sida Mali iyo Niger, waxayna ka wada shaqeynayaan iskaashi sidii lagu abuuri lahaa nidaam dhaqaale iyo nidaam lacageed oo ka madax bannaan reer galbeedka. Waxayna rabaan inay ku xiraan dahabka Burkina Faso, maadaama ay dahab soo saarto. Dahabkana waad og tahay, halkii ounce ama 28kii gram shilinka dahabka ah waxa uu joogaa lacag ku dhow $3,500 ama $3,400. Haddii shilinkaaga marka uu dahab ku xiran yahay, waxaa weeye cid ku liidi kartay, cid hoos ku dhigi karta lama arko. Afrika inteeda kale guux ayaa ka socda. Shirkado fara badan oo waxaa jira reer galbeedku leeyihiin oo wadamo badan oo Afrika ku yaala macdanta ka qota. Wadamada Afrika markii 11 laga saaro, inta kale dekade ayay leeyihiin, badda ayay lagu daabulaa waxa laga soo saaro Afrika. Wax nacfile oo usoo noqdaan lama arko, ama macdan ha noqoto ama xoolaha kale ha noqoto. Hadda waxaad moodaa Afrika inay soo baraarugtay.
Waa garta. Marka laga hadlayo wadamada Afrika, Maxamed, waxaa jirta shirkado badan oo reer galbeed ah oo ka shaqeeya. Sidee marka maalgelin badanna ku samaystay, saameyna kula dhaqaalahoodii, ama ha noqdeen kuwa macdanta qodaha, kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, sidee bay uga xoroobi karaa marka shirkadahaasi muddada dheerna ka howlgelaya halkaa?
Waxa weeye hadda waxa Afrika ka socda waxa weeye waxaa lagu dayanayaa wadamadan galbeedka Afrika ee daah furay in ay qarameeyaan shirkadihii ajnabigu ay lahaayeen ee waddankooda ka furnaa. Waddanka Burkina Faso waxaa dahab ka qodi jiray shirkad Faransiiska laga leeyahay. Dowladda hadda markay la wareegtay, wax soo saarka aad ayuu kordhay. Waddanka la yidhaha Niger, shirkad Faransiiska ay leedahay ayaa ka qori jirtay uraniumka.
Markii dowladdu ay la wareegtay uraniumkii, sicirkii meeshii ay $2 ka heli jirtay, hadda waxay heshaa $200. Wadamadan oo wadamo yaryar ah, haddii ay awood u heleen in ay nidaamkooda dhaqaalaha dib u qaabeeyaan, shacabkoodana uu taageersan yahay, caqliyaddii hore ee wadamada reer galbeedka ee ka faa'iideysanayey ee lagu eedeynayey inay bey'ada wasaqeynayaan, lacag aynan waddanka kusoo celinayn, iskuulla dhisayn, wadooyin dhisayn, hadda waxaa yimid in la yidhaahdo Afrika waa in cid walba ay danaheeda ka tashataa, in ay badeecadeeda lacag u dhiganta ku heshaa. Haddii ay lacag u dhiganta ku helaynin, waa in ay suuq kala raadsataa, sida Shiinaha oo kale oo noqda warshadii caalamka. Haddii aad dhagax haysato iyo haddaad shidaal haysato, Shiinihii ayaa diyaar ku ah. Hadda marka waxaa yimid dad la tartamaya oo aanan khatar ku ahayn sida ay u dhigayaan wadamada galbeedka Africa hadda Faransiiska ka xoreeyey. Ruushka ayay u arkaan in uu ay la shaqaysan karaan marka ay timaado xagga amniga iyo marka ay timaado xagga ganacsiga iyo Shiinaha. Waxaana muuqata wadamada Afrika haddii ay wadamada reer galbeedka bedeli waayeen qaabkii hore u shaqayn jireen oo ay la imaan waayeen wax waxtar u leh bulshooyinka wadamada Afrika, khayraadka laga qodayo ay dadka wax ka siin waayaan, ay la yimaadaan aragti wax labada dhinacba ay ku faa'iidayaan, waxay u muuqan tahay in hindisahan hadda Afrika ku bilowday iyo ra'yigan inuu saameyn dalal badan ku yeesho. Waxaana la qiyaasayaa haddii reer galbeedka qaabkay u fekeraan iyo qaabkay u shaqaystaan ay bedeli waayaan inay saaxiib la'aan ku dhacayso.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, waxaynu la soconnaa isku dayo badan oo madaxda caalamka qaarkood sameeyeen in lacagta doolarka ay iska bedelaan ama aysan waxba ku iibsan, qaar naftooda inay ku waayeen, Sadaam Xuseen oo kale iyo Khadaafi oo kale. Marka dhaqdhaqaaqan hadda Afrika ka jira, bacdamaa dee waddamada Afrikana awood badan aysan ahayn, soo lagama yaabo taa inay naftooda halis geliso madaxdaasi?
Arrintaas waa dhab weeye. Maraykanka markii hore ciddii isku dayda inay isku taagto dollarka inuu yahay lacagta caalamka wuu ka adeegan jiray. Hadda Maraykanka 30kii sane lasoo dhaafay dagaal wuu ka dhargay. Waxaa muuqata inay soo baxeen ururo aan dowli ahayn ee iska caabiya waddamadan saboolnimada, cudurka, shaqo la'aanta, dhalinyarada badaha ku dhimanaya. Markii la arkay, xukuumadihii ayaa khalkhal ku jira. Hadday siyaasadahooda bedeli waayaan oo waddanka uu noqon waayo waddan shaqeeya ee wax soo saara, hadduu noqon waayo, ma aha keliya in ay ka baqayaan awoodo kale dibadda ka yimaada, shacabkooda ayay ka baqayaan. Weli waxaa isbeddel weyn keenay oo aqoontii adduunka furay waxaa la yidhahdaa open source. Qof walba wuxuu telefonkiisa ku xiran karaa libraryada adduunka iyo apps waxyaabo badan laga barto. Adduunkii ayaa waxa uu noqda mid isu furan. Ma soconayso in hogaamiyeyaal adeegayaal ah ay Afrika madax ka noqdaan. Waa dhici kartaa in tillaabooyinkii hore ee la samayn jiray oo Maraykanku samayn jiray in uu sameeyo isku dayo, waa dhici kartaa, laakiin hadda sidii loogu fakan jiray looguma fakado. Hadda ololaha ugu weyn ee baraha internet ka socda waxaa weeye madaxweynaha Burkina Faso oo dhowr goor la isku dayay in la khaarijiyo. Sida ay shucuubta caalamka ugu mudaaharadeen adduunka waa la socotaa oo ay u taageersan yihiin. Waxaana loo arkaa inuu yahay adeega waddankiisa u adeegaya. Afrika oo dhanna waxaa muuqata inay ka shidaal qaadanayaan, oo madaxda hadda aad u taageersan waxaa ka mid ah madaxda dowladaha waaweyn. Kuwii kasoo horjeedana shacabkooda ayaa ku kacsan. Waxaana tusaale cad u ah Ivory Coast waxaa ka dhacay oo ka mid ahaa dadka aadka uga soo horjeeday waxa Burkina Faso ka socda.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadaya, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn.
Hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.